Kulan wacan daawada meel walba oo joogto, waxaad kusoo dhawaataa janaalada Ilayska Xogaha iyo sidoo kale tusmada filmada si wada jir ahadan oo kale. Waxaa labadan janaal idinkugu soo gudbinaa maxaa maanta laga qora arrimaha Bollywoodka, kuwaas oo aan isdhihi karno xiiso way leeyihiin oo daawadayaashiina waad la wadaagi kartaan. Haddii aad ka hesho warbixintan, la wadaag asxaabtaada. Waxaan ku bilaabi doonaa waa sida xaaladda xidigta Deepika Padukone, taasoo maalmo ka hor isbitaalka la dhigay xilli la sheegay in xidigta ee meer daboolantay, sidoo kalena wadnaha laga asiibay. Xidigta ayaa maanta waxaa lagu arkay xilli ay kasii baxayso magaalada Mumbai, iyadoo sidoo kale ay ku wajahan deegaanada ka baxsan dalka, halkaas oo ay ku wado filmadeeda soo socda in ay ka qayb qaadato duubistooda, jadwaladoodana halkaasi ay kasii wado. Xidigta ayaa haatan waxaa la sheegay in xaaladeeda ay soo fiicnaanayso. Xidigta ayaa waxaa loo muuqday sawir laga soo bandhigay mid orod oo ku furnaa, iyadoo sidoo kale ay ka gaarsiineysay shaqadeeda, maadaama muddo ee dib kaga hasaamtay oo maalin maaha, taasoo isbitaalka ay jiiftay xidigtu. Xidigta ayaa sawiro warbaahinta ka qaaday xilli ee maanta ay ka baxaysa airboorka, iyadoo sidoo kale wejigeeda uu caadi u ahaa. Waxaana sidoo kale sheegtay inay u socoto deegaano ka baxsan dalka Hindiya, iyadoo halkaasi ay ka wado duubista filmadeeda usoo socda. Si kastaba haatee, xagga shaqada markaan fiirino, Deepika Padukone filimkeeda ugu dambeeyay wuxuu ahaa filimka Jehriya. Xidigtan filimada kale u diyaarsan uu ka mid ahaa filimka Pathaan, kaas ay la wado xidiga Shah Rukh Khan iyo sidoo kale xidiga kale John Abraham, waxaana filimkaasi directorka Siddharth Anand. Sidoo kale xidigtan waxaa lagu arki doonaa filimka Fighter, kaas oo ay la wado xidiga Hrithik Roshan. Sidoo kale xidigtan waxaa u diyaarsan filimka Project K, kaas oo ay la wado xidiga Prabhas. Waxaa sidoo kale iyadana u diyaarsan filimka dib loo sameynayo The International, waxaana la wadaa xidiga Amitabh Bachchan. Waagaga daawada dhinaca kale waxaan eegi doonaa xidiga Prabhas ayaa waxaa laga soo bandhigay kaartada doorkiisa filimka Adipurush, kaas oo lagu wado in filimkaasi dhowaan la daawado. Filimka la wada sugaya ee Prabhas oo wado ee Adipurush ayaa maanta waxaa laga soo saaray kaartada filimkaasi. Filimkaasi ayaa hogaamiye waxaa ka wada Prabhas, Kriti Sanon, Saif Ali Khan iyo sidoo kale Sunny Singh. Waxaana maanta ay keentay mid oo dareen madow kusoo jiito, waxaana kaartadan ay gaar u tahay xidiga Prabhas. Waxaana laga arkay sawir laga soo bandhigay isagoo oo wato dhar nooc kale ah iyo sidoo kale fallaar, taas oo cirka uu aadinayo, taasoo keentay in doorkiisa filimkaasi la ogaado inuu xidigu uu yahay doorkiisa filimkaasi uu yahay door uu ku jilayo. Xidiga ayaa waxa uu Instagram-ka uu soo dhigay kaartadiisa, asagoona uu sheegay in uu qof walba uu kaga yaabsan doono safarkiisa cajiibka ah iyo sidoo kale safarkiisa layaabka leh. Wuxuuna sheegay in cid walba ay ka heli doonto doorka filimkaasi. Filimkan ayaa waxaa lagu wadaa in la daawado January 12-keeda 2023-ka, waana filim aada loo wada sugayo oo filimada sanad soo socda kuwooda ugu waaweyn ayuu qeyb ka yahay. Waxaana laiskugu keenay Prabhas, Saif Ali Khan, Kriti Sanon. Waagaga daawada, ugu dambeyn waxaan eegi doonaa filimada box office-ka saaran, kuwa isbuuc jirsaday iyo kuwa 3 isbuuc jirsadaba. Waxaan ku bilaabi doonaa filimka 3 isbuuc jirsaday ee Prabhas qeybtiisa Hindi ayaan ku bilaabi doonaa lacagaha uu keenay isbuuciisii saddexaad. Filimka Brahmastra ayaa waxa uu sameeyey qeybtiisa Hindiya ganacsi fiican, waxaana isbuuciisa koowaad uu keenay lacaga macquula. Waxaana ugu wacan ayaa layiri in isbuucii saddexaad uu ka caawiyey maalinta tiyaatarada adduunka, wuxuuna keenay isbuuciisii saddexaad 26.50 karoora, taasoo wadarta guud ee filimka ka dhigtay saddexdiisii isbuuc 220 karoor qeybta Hindiya. Filimka ayaa isbuuciisii labaad waxa uu sameeyey 50% oo hoos dhaca. Hasaatee filimka ayaa isbuuciisii saddexaad ee Jimcada waxaa ka caawisay maalinta shaneemooyinka adduunka. Jimcadan ayaa la sheegay inuu kasii liidan doono, iyadoo sidoo kale filimka Vikram Vedha tiyaatara la saaray, taas oo laga yaabo in isbuucan lacaga ka yar 26 karoor ka yar uu sameeyo. Filimka ayaa waxaa lagu wadaa in isbuucu soo socdo uu lacagtiisa uu gaarsiiyo ilaa iyo 230 karoor, halka isbuucan la qorsheeyay in lacaga 10 karoor ah ee filimkan ugu darsoomi karto. Haddaba aan isla eegno sida guud saddexdiisa isbuuc. Isbuuciisa koowaad waxa uu keenay 142.91 karoor. Isbuuciisii labaadna waxa uu keenay 50.38 karoor. Jimcadiisii saddexaad waxa uu keenay 8.50 karoor. Sabtidiisii saddexaad wuxuu keenay 5.50 karoor. Axadiisii saddexaad wuxuu keenay 6.25 karoor. Isniintiisii waxa uu keenay saddexaad 1.58 karoor. Talaadadiisii saddexaadna waxa uu keenay 1.65 karoor. Arbacadiisii saddexaad waxa uu keenay 1.45 karoor. Khamiistiisii saddexaadna waxa uu keenay 1.35 karoor. Isbuuciisii saddexaadna wadarta guud waa 26.60 karoor.
Taasoo wadarta guud filimka ka dhigaysa 219.88 crore. Qaybta koonfurta haddaan eegna, filimkan ayaa waxa uu wadarta guud ahaanba uu ka dhigayaa lacagaha Hindiya iyo sidoo kale qeybaha koonfurtaba 243 crore. Haddaba waxaan eegi doonaa qeybaha koonfurta lacagaha uu ka keenay. Isbuuciisa koowaad waxa uu ka keenay 18.82 crore. Isbuuciisa labaad waxa uu ka keenay 3.43 crore. Isbuuciisa saddexaadna wuxuu ka keenay 80 crore. Wadarta guudna waa 23.5 crore. Wagaag daawada, sidoo kale waxaan eegi doonaa filimada isbuucan iyo isbuucooda koowaad dhamaystay. Waxaa ugu horeeya filimka Chup, wuxuu isbuuciisa koowaad uu keenay lacag gaaraysa 9.75 crore. Filimkan ayaa waxaa laga filinaya in lacagahaas uu keeni karo, hasaatee filimka ayaa waxa uu wacneyd maalinta tiyaatarada adduunka isbuucan ama jimcadan kasoo gudba ku aadaneed, taasoo filimka ka caawisay. Sidoo kale filimka ayaa waxaa laga filin karay in isbuucan uu keeno 10 crore nadiif ah, hasaatee filimka ayaa waxaa la sheegay inuu lacago fiican uu sameeyey, taas oo haatan filimka uu yahay mid gebi ahaanba meel fiican uu u marayo. Filimka kale ee isna tiyaatarada saaran isbuucan wuxuu ahaa filimka Dhoka Round the Corner, wuxuuna isbuuciisa koowaad filimkan uu keenay lacag aada u liita oo 2.75 crore ah. Filimkaasi ayaa sidoo kale wuxa uu maalmihi ugu dambeeyaba uu sameynaya hoos u dhac lacag gaaraysa 40%. Filimka ayaana isbuuciisa koowaad waxa uu keenay lacag aada u liita oo marka loo fiiriyo 2.75 crore ah. Waagaag daawad, inta aynu kusoo xirina muuqaaladana maanta aanu ku eegeynay maxaa maanta laga qoray arrimaha Bollywoodka, kuwaasoo aan isdhihi karna xiiso way lahaayeen, daawadayaashana waad la wadaagi kartaan. Haddaad ka hesho warbixinaan la wadaaga asxaabtaada, waad ku mahadsantiin alaaba sidaad muuqaaladan aad u daawataan.